Mudanayaasha sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaantiin, gaar ahaana wasaaradda maaliyadda oo runtii maanta ina hor keentay sharcigani. Sharcigani, guddoomiye, waa mid muddo soo jiitamay wey. Waxaan malaynayaa sharciga inoogu dhibka badan le wey marka la yidhaahdo procedureka isku celcelintiisii iyo qaabkii uu soo maray. Waxaan malaynayaa baarlamaankii saddexaad laba jeer baynu halkan ku ansixinay. Laba jeer baa baarlamaankii sagaalaad baan u jeedaa, baarlamaankii sagaalaad laba jeer baynu halkan ku ansixinay. Marka waa markii saddexaad ee la soo celiyo wey eenu doonayna in la ansixiyo. Marka anu horta runtii dhowr su'aalood baan halkan iska weydiinayaa oo ah inaynu xeer hoosaadkeennana ku darro oo shuruucdeennana ku darro oo habraac saxa oo moogtahay nidaam aan ka soo saaro, inay shuruucdu ay dee saa un u wareegaan oo laba jeer iyo saddex jeer la ansixiyo inaanay noqonin, inay noqdaan habraac saxa oo sharciya ay yeeshaan oo markii baarlamaanku ansixiyo. Hadda imika laba golaynu yeelannay, markii golo keliya tun ba jiray. Labada gole haddii ay ansixiyaan, madaxweynuhu intee jeer intee buu haysanayaa, ma soo celin karaa? Xitaa inooma qora. Madaxweynuhu sharciga golayaashu ansixiyeen ma soo celin karaa? Xitaa wax inooga yaallaa ma jiraan oo sharciga inooga yaalla, habraac inooga yaallaana ma jiraan, waa meel iska aamusan wey. Marka in arrintaa inuu madaxweynuhu soo celin karo iyo inaanu soo celin karin inay caddahay wey, oo ay ku caddahay weliba goorma ayuu soo celinaya, muddo intee leeg buu haysanayaa oo ku soo celinayaa ama ku ansixinayaa, iyo lafteedu inay moogtahay habraac inooga yaallo wey. Haddii aan u soo noqdo markaasi sharcigan isaga ah, sharcigan isagoo dhammaystiran baa la ansixiyey saan u sheegay laba jeer. Haddana waxa weeye waa sanadkii labaad baynu yaa dhammaanaya muddada ay xukuumaddani jirtay. Muddadaa waxaanu ku qayliyeynay, iyadoo hanti dhowrkiina magacaaban yahay haddana oo la magacaabay, in muxuu ahaa sharcigaasi la soo celiyo ama la ansixiyo si uu moogta uu shaqo u howlgalo. Macnaa muddo dheer bay qaadatay inuu maanta yimaado, waa sanad iyo 8 bilood bay markaa hadda ay qaadanaysaa inuu sharcigii dib inoogu soo laabto. Haddii sharcigii la ansixiyey oo baarlamaanku ansixiyey ama golayaashii ansixiyeen, inuu muddo yaroo gaaban ku dhammaystirmo wey, oo ama baarlamaanka ku xiga uu ansixiyo ama muxuu ahay wax ka beddel hadday noqotaba markii baarlamaanka uu yimaadaba deg deg loo keenay ii yahay. Meesha waxaa ka muuqatay runtii dib u dhac aad u dheer oo aan loo baahnayn, waana dib u dhaca u baahan in la saxo wey oo shuruucdeenna aynu mogta aynu ku ansixino. Maxaa yeelay sharcigani waa sharci muhiima oo dalkan marxaladda uu ku jiray ah inuu yahay dalka ugu musuq maasuq badan adduunka waxaa loogu qorayahay shuruucdii maaliyadda ayaaman ansaxsanayn. Marka taa lafteeda ka mid ah, markaanu sharcigaagii aanu shaqaynaynin, halkaasaa laga eegayaa inaad sax tahay iyo inaanad sax ahayn. Marka in deg deg shuruucda arrimaha maaliyadda taabanaya ee hufnaanta maaliyadeed taabanaya in si deg dega loo ansixiyo weeyaanoo dalku uu markaa shuruucdiisii u yeesho. Su'aasha aan weydiinayo wasaaradda waxa weeye, haddii la soo celiyey sharcigii, dabcan ma madaxweynaha soo celiyey mise golaha wasiirada unbaa soo celiyey? Waa in la qeexaa ila wixii madaxweynuhu garab yaallay. Madaxweynaha moogtahay lifaaq ku soo daray oo yidhi sharcigaasi muxuu ahaa waa in dib loo celiyo, mise golaha wasiirada unbaa intay soo qaadeen nagu soo celiyey? Hadday golaha wasiiradu soo celiyeen, ma waxa weeye sharcigii baarlamaankii sagaalaad ansixiyey oo sidiisiiya miya, mise qodobada qaarkood baa laga bedelay oo wax laga bedelay? Waayo hadduu sharcigu galayo muxuu ahaay akhrinta koowaad uu galayo, waa in sharcigoo dhammaystiran la akhriyaa wey, oo qodob qodob loo akhriyaa oo la sheegaa sharcigaasi intaasuu ka kooban yahay, intaasoo qodob buu ka kooban yahay, qodob kastana waxaasuu ku saabsan yahay, in la sheego dulmar lagu sameeyo wey. Haddii sharcigani wax ka bedel yahay oo muxuu aha wax laga soo bedelay, waxa fiican in qodobadii ay xukuumaddu wax ka beddeshay oo dhan iyo sifada sharciga u martay u cuskanayso inay arrintaa ka beddesho, ay u marayso procedureka ay u raacayso, tiraahdo muxuu ahaayey sharcigaas uga beddelnay, ee muxuu ahaa qodobadaasaana isbedelay oo aan u aragnay in siyaabaha loo bedelo, inay u sheegaan baarlamaanka weyn oo akhrista koowaad uu galo, guddiguna uu qaato weyn. Marka ani waxaa iga muuqatay inaan waxbana la akhriyin, sharcigiina wax laga soo bedelay, qaabka looga soo bedelayna aanu qeexnayn. Marka waxa oo dhan waxaad mooddaa waxay u baahan yihiin in runtii arrimaha shuruucda ku saabsan inay si dhaba u caddaadaan, ay qeexnaadaan, habraacooguna ay qeexan yihiin weeye. Taasaan anu runtii muxuu ahay guddoomiye ku celcelinayaa.
Waxaa kaloo muhiima, shuruucda qaarkood baa markii baarlamaanku ansixiyo ee muxuu aha madaxweynihiina uu markaa uu mogta uu waafaqo ee uu saxeexo ayaa haddana aan dhaqangelahayn. Taasna baarlamaanku inuu moogtahay waa isaga oversight-kii leh. Shuruucda la ansixiyey dhaqangal ma yihiin? Goormay dhaqangelayaan? Shuruuc baan laba dhaqangelinba, sidoodaba laba dhaqangelin oon cidiba ka shaqaynba xitaa, oo iska yaalla shelfiska iska yaalla oo la ansixiyey. Marka in shuruucdii lasoo qaado la yidhahdo shuruucda looma ansixin in dee arkiifyada layska dhigo, looma ansixine in dalkan lagu dhaqaa loo ansixiyey. Taana baarlamaanku inuu ka yeesho muxuu ahaayey dee shuruuc iyo nidaam iyo habraac uu ku kontaroolo inuu ka yeesho wey. Wasalaamu calaykum.